Xanaaqu waa shucuur aad u daran oo aad dareento marka ay wax qaldamaan ama uu qofku dulmiyo. Qof kastaa wuxuu dareemaa caro marmar, waana jawaab celin caadi ah oo ku wajahan xaaladaha niyadjabka ama xaalado kaloo adag. Xanaaqu wuxuu noqdaa dhibaato marka uu yahay mid xad dhaaf ah oo saameeya howlmaalmeedkaaga iyo habka aad dadka ula dhaqanto. Waana sababta uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu u reebay markuu u yimid ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi, "Rasuul Allow, iyo dardaaram." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ha caroonin, ha caroonin, ha caroorin," asagoo ugu soo celiyey dhowr jeer. Marka aynu xanaaqno, jirkeennu waxa uu maraa isbeddello nafeed iyo kuwa nafsi ah. Tusaalooyinka isbeddelada biolojiga ee laga yaabo in jirkeennu ku dhaco waxaa ka mid ah heerarka tamarta oo kororta, cadaadiska dhiigga iyo hormoonnada oo kor u kaca, iyo heerkulka jirkeenna oo isna noqda mid kor u kaca. Xanaaqa dadka isku mid ma wada aha. Dhammaanteen markaan xanaaqno waxaan u muujinnaa siyaabo kala duwan. Qaar ka mid a sifooyinka laga yaabo inaad aragto markaad xanaaqsan tahay waxaa ka mid ah codka oo kor loo qaado, feer ama gacanka hadal, wejiga oo la maroojiyo, jir ahaan oo aad gariirto, dhidid xad dhaaf ah iyo garaaca wadnaha oo bata. Garaaca wadnahaagu wuu soo degdegaa oo waxaa kor u kaca cadaadiska dhiiggaaga. Jirkaagu waxa kale uu soo daayaa hormoonno. Isbedeladan oo aad jirkaaga geliso marar badan adigoo si joogta u xanaaqa waxay ku horseedi kartaa xaalado caafimaad iyo dhibaatooyin sida dhiigkarka, niyadjabka, walaaca iyo hurdo la'aanta. Xanaaqu waa caadifad caadi ah oo bani'aadamku leeyahay, Allana uu ku abuuray, laakiin waa muhiim in la helo habab caafimaad leh oo lagu muujiyo si aan loo kala fogeyn dadka nagu xiran. U muujinta carada si caafimaad qabta sidoo kalena waxay muhiim u tahay caafimaadka maskaxdaada. Maxaa sababi kara xanaaqa? Xanaaqu ama xanaaqa waxaa keeni kara saameyn dibadda ah ama gudaha ah. Qof ama dhacdo ayaa kaa xanaajin karta. Waxaa laga yaabaa inaad xanaaqdo markii niyadda laga dhaawaco ama lagu hanjabo ama xanuun uu jiro. Xanaaqu sidoo kale waxaa lagu muujin karaa laba siyaabood midkood: oraah ama hadal la'aan. Af ahaan, marka uu qofka caradiisu hadal ku muujiyo, waxaad arkaysaa isaga oo kor u qaada codkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu aflagaado u geysto oo uu ku hadlo waxyaabo xunxun haddii ay caradu ku wajahan tahay qof kale. Hadal la'aan, waxaad ku arki doontaa xoogaa isbeddel jireed ah oo ku yimaado qofka caradiisa, ama uu hadli waayo ama si aan hadal ahayn uu u muujiyo. Waxaa laga yaabaa inay wejiga xoqaan, mararka qaarna ay dhaawac jireed u geystaan qofka ama shay, ama laga yaabo inay xaaladaha qaarkood naftooda dhaawacaan. Dadka intooda badan way fududahay in la garto waxa kiciya iyo dareenka ka dambeeya xanaaqooda, laakiin dadka qaarkood waxay la kulmaan xanaaq si lama filaan ah oo aad u daran, iyaga oo aan awoodin inay xakameeyaan ama ay gartaan waxa keenay. Haddii aad la kulanto caro soo noqnoqota oo daran oo adiga iyo dadka kugu xiran u keeni kara ama u keenaya dhaawac jireed iyo mid shucuureedba, markaa waxaad u baahan tahay caawimaad ay ugu horeeyaan dikriga Allah iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.